Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abdulqaadir Xasan Aduuliya. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa xukuumadda hadda jirta ee wadanka Jarmalka oo go'aan ku gaartay in dadka soo socda oo aan halkan ka sheegi doono inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay tarxiil ugu sameyn doonto, iyadooba hadda sii bilowday arrinkaasi in ay fuliso. Haddaba dadkaas yaa ka mid ah? Muuqaalka ayaa uga hadli doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube soo booqato, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose subscribe-ka ha naga hilmaamin, waa inoo muhiim. Xukuumadda hadda jirta waxay go'aan ku gaartay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo haddaba bilaamatay in dadka loo tarxiilo. Halkan aan ka sheegi doono dadkaas ayaa markaasi haddaba la tarxiilaya. Haddaba dadkaas yaa ka mid ah? Dadka aanan dalkani xuquuqu joogid, mid qaxootinimo iyo wax lamid ah aanan ku lahayn. Macnaha waxa la doonayaa waxay tahay dadka macnaha xuquuqda aanan xuquuq joogto ah aanan wadankan ku lahayn iyo wax lamid ah in sida ugu dhaqsiyaha badan la tarxiilo. Sidoo kale dadkaasi waxaa ka mid ah dadka dembiyada gala. Haddaba dembiyadu way tiro badan yihiin, laakiin wax dembi la yiraahdo haddii aad wadankan Jarmalka joogtid iska ilaali. Saan ba iga noqotay iyo waxaa la ii fiirinayaa buugga naxariista, la ii fiirinaya, Ilaah baa naxariistee, iyo sidaan baa la dhihi doonaa iyo waxaan la iguma sameynayo iyo male awaalkaas iska ilow. Dadkan wadankan aan u nimid waxay doonayaan waxay tahay qofka ay rabaan siduu ay rabaan inuu noqdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa xubnaha ka ah ururada falalka dambiyeedyada faraha kula jira. Marka waa inaad iska ilaalisaa in aad markaasi dad gooni aad la socotid oo ama dembiyo ama waxyaabo noocaas gala. Dantaada karo, shaqadaada, waxbarashadaada, gurigaaga, intaas waa inta ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa loogu talagalay. Intaas haddaad dhaaftid, wixii kugu dhaca adigaa isku dhigay un. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka muuqaalada markaasi sameeya oo dadka qaar ee dhibaatooyinka geysta ku dhiirigeliya. Muuqaaladaas waxay noqon karaan ay nooc, macnaha qofku in uu muuqaalo sameeyo ama uu markaasi ku dhiirigeliyo kooxa dhibaato geysta. Xilligan xaaladda dunida aad bay u cakiran tahay, waa dunidoo idil aad bay u cakiran tahay, siiba wadamadan Yurub xaaladooda wax waaye waa aad bay u xun tahay. Marka fadlan iska ilaali in muuqaal dhibaato geysanaya aad adiga ama social media aad dhigtid, ama sidoo kale aad muuqaalkaasi dad kale la wadaagtid, ama adiga aad isticmaashid, ama muuqaalada macnaha dhibaatooyinka dadka geystoo kale inaad badanaa aad indhaha ku haydid oo dabageshid waxyaabaha noocaas. Sidoo kale ilmaha muuqaalada in laga ilaaliyo laftirkeeda waa qasab. Fadlan ilmaha hadday ku joogaan muuqaalaha ka duubin, social media ha gelin. Dad badan oo waxaa jira dadka Jarmalka degan oo muuqaalada ilmaha yararka ka duubayo. Waa dembi, lamana ogolo. Qofka marka ugu horeeya ee ilmihiisa ay iskuulka tagaan ama kindergartenka ay tagaan waa loo sheegaa, waxaa la yidhaahdaa ilmaha social media ka agfogay. Marka lama ogolo in ilmahaga aad muuqaal ka duubtid. Fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ka daaya muuqaalada aad ilmihiina intaad ka duubtiin aad TikToka ama meelaha kale aad gelinaysiin. Dembi ayaad ku mutaysan kartiin, ilmihiina in ay dhibaato soo gartaad ku mutaysan kartiin. Gacantiina adinka ha isku dhibaateynina. Muuqaalkay maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba sharciyadan adag ayay soo saartay xukuumadda. Intaas mid ka mid ah haddaad tahay waa gacan gashay, laakiin intaasba haddaad ahayn alxamdulilah dheh. Sidoo kale howlahaaga iyo nolol maalmeedkaaga burso ama raaco, iskana ilaali waxyaabaha aan soo sheegay iyo wax lamid ah. Muuqaalkay maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaal kala kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.